Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berberaha oo ay wehelinayso wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa saaka xilli hore waxa ay kormeereen wadada loo sameynayo xaafadda Magaalo Cad oo duleedka magaalada Berbera ku taala. Xogaye Cabdikariin Cadde ayaana ugu horeyn ka warbixiyey wadadan ay u sameynayaan xaafadan Magaalo Cad ee ku taala duleedka magaalada Berbera, ahna xaafadihii u dambeysay ee magaalada Berbera ay ku fiday.
Aad iyo aad ba sharaf weyn bay, wasiir, noo tahay inaad nagala qayb qaadato horumarka gobolka ka socda, gaar ahaan magaalada Berbera, oo aad markhaati ka noqoto mashaariicdii 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ay noogu fulayaan. Shaqooyin badan oo kalena runtii way ka socdaan magaalada, ay ka mid tahay istabtii cusbayd ee galbeedka, saldhiggii, maxay tahay, isaguna dhamaystirkii saldhiggii magaalada ee weynaa ee ku yaallay Batalaale, iyo maxay tahay dhamaystirkii argooyinka magaalada. Runtii aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, waana.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinde Gaani, ayaa iyaguna si weyn ugu ammaanay dowladda hoose ee magaalada Berbera howlaha wadajirka iyo kalsoonida ay ku qabtaan ee u badan arrimaha ijtimaaciga ah ee bulshada u baahan tahay.
Waanu saaka joogno jidkii isku xidhayey magaalada iyo xaafadan Magaalo Cad. Runtii kolka cusaybkii inay dhaafaysaan u malaynayayo, berigii horeba magaalo cusub waxaa jirtay, maanta waa Magaalo Cad, iyadaaba ugu cad Berbera. Jidkaasaa isku xidhayo, kiina maanta ayay isugu xidhmay. Waxay kaga bogsan doonaan insha Allahu xaggii transportka, adeegii oo dhan, waayo nolosha jidku waa nolosha koobaad buu ka mid yahay. Marka baahiyo fara badan oo ay qabeen marka hore maanta way sahlamaysaa. Runtii aad iyo aadna shaqada fiican ay dowladda hoose waddana waa mar walba waanu ku ammaanaynaa.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo horumarintan ballaadhan ee ka socota gobol, guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan dhammaystirka waddada Magaalo Cad oo maanta kormeerkeeda ay maamulka gobolka iyo ka deegaankuba u dhammaystiran yihiin. Runtii waxaa wax lagu farxa ah in aynu dhammaan meeshii kaste aynu joogno waxaynu nahay adeegayaal, cidda aynu u adeegaynaana waa bulshada reer Somaliland. Waxaa farxad ii ah in aad idinkoo isku hagaya waajibaadkiina iyo mas-uuliyaddiina gaarka ah ee ka gola deegaan ahaan, kormeerna uu idinku yahay guddoomiyaha gobolku, inaad gaarsiisaan adeega ay u baahan tahay bulshada aad mas-uulka ka tihiin. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Duq Ciddi, oo runtii aan odhan karayo waxa ay qabteen wax muuqda, waxaanay gaadhsiiyeen Hargeysa meel aan Berbera, waxay gaadhsiiyeen Hargeysa iyo meel layslahayd weligeed ma gaari karto. Waxaan u mahad celinayaa xogayaha, agaasima waaxeedada, guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose, oo haddii aanu tiimku isku xidhnayn aanu dhalin karin gool runtii qurux badan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Berbera hawlaha u timid ee xig dhinaca muruqmaalka cabanayay maxaad ka qabatay?
Aad baad u mahadsan tahay, suxufi. Marka ugu horeysa, bini aadamku cabasho ma waayo, mar walba waa kii cabanaya, hase yeeshee waxba waxbay ka horeeyaan. Waxaan u imi muruqmaalka cabashadiisii, wakhti horena waan imi oo waad ogtahay, maaha markii koowaade aan imaado. Inta aan maqanahayna guud ahaan wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolkoon aad ugu ammaanayo, runtii waxay ka qabteen wax fara badan, ama mar walba shaqo rutiinoo taagan bay ka qabtaan. Marka taa laga yimaado, hawshii aan u imi waan ku guda jiraa, dhammaystirkeediina waxaan jecelahay wakhti dhow inaan idinla wadaago, ka hor dhici maayo. Waxaan jecelahay gebagabada inaynu wada joogni doono. Tan waxaynu u nimi farxad kaloo gaara. Aad baad umahadsanta.
Way hal su'aal un baan.
Waa xor baad u tahay, 10 baad ka dhigan kartaa.
Waxaa tii horead gacanta ku haysay, mid kale ayaa idana ka daba timid. Wiigii u dambeysay darwalintii iyo baraytaradii ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo shirkad gacanta ku haysay, gaadhi walba inta laga dejiyey ninkii muwaadinkaa nin ajanabiya la saaray. Maxaad arrinkaa dacwadeeda kusoo gaadhay ka qabatay?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin u baahan inay bulshadaydu ogaato, inaanu ognahay oo aanu la soconno, na ay lagama maarmaan tahay inaad naga tebisaan ood bulshada gaadhsiisaan. Anigoo kaaga mahad celinaya su-aasha, waxay isoo gaadhay shalay subax arooryadii intaanan ka soo bixin magaalo madaxda Hargeysa ayuu riboodkaasi ii yimi. Isla markiiba waxaanu ka wada kulannay guddoomiyaha iyo isudwaha wasaaradda.
Khayr iyo xasanaad Allaha siiyo guddoomiyuhu, isagoo gacanta ku haya hawshii ayaanu imi. Iminka wakhtigan aanu gobolka ka soo baxnay ayaanu wakiilkii shirkadda aanu wada joognay oo aanu ku soo kala baxnay. Shaqaalihii qaybna waa lagu celiyey shaqadoodii, qaybtii kalena iyagiibaa hadda la raadinayo magaalada iska galay. Waxaanu rajaynaynaa qofkii aanay shirkaddu ka qaban ee iyaga aanay wax dhibaato ah laga soo sheegin, aan dembi gelin, in shaqadiisii uu sidii ugu noqdo.